Dhexees Nimcaan Hilaac baa ugu dhowaa, isagoo xafajalaba intuu Itoobiya ka mid baan Hargeysa ugu fool dhaqay. Maantana markuu Maraykanka tegay noocu weegii baad arkaysaa. Markaa inaad guntu inaad sideedaba abaal ma leh. Anoon adiga kuu jeedin, kuu socon, dagaal kugu soo qaadin, aad i cunayso, i daba socoto. Muuse Biixibu ayuu adeerkaa maalin walba weysada daba sidaa, isagoo madaxweyne ku-xigeen waa. Maxaan adiga kaala hadlaa markaa? Haddaad imaamusho, awoodaad igu qabsato, waan kuu ogolahay hadal. Markaa haysmoodin reerahan qoriga rida yaqaana ee dhagaxa tuuri yaqaan, dhagaxna ma tuuri taqaanid. Maalintaad xanaaqdana sharaabad xataa. Markaa inaad sharaabkana waa kuu ogolahay, iska guro, iska cab, nabadana aynu ku wada noolaano. Nimankan Dhulbaantana isku kaaya daawo, waxba aniga iguma soo kordhinaysid. Kuma lihi ii dagaalan, qori ma ridi taqaanid, geesinimo kuguma ogi, fara kuguma ogi, wax allaali waxaan kugu ogi male. Bari igama xigtida, galbeedkaasaad xigtaa. Maxaa ku dhibay? Inaad iska noolow. Haddaad rabto orad hadda Itoobiya tag. Aniga wuxuu aniga waxaan aniga xafajo iyo lo iyo xaar iyo waxaas mad igu soo kordhisay. Inaad orad hadda iska tag. Haysmoodin dadkan aan ku dhigo. Shiniba waxaa la yidhi waan guuriyaa bay tiri. Saa lagu yidhi walaal jooga, ha naga tegin, malabkaad samaysaa. Duqsi baa ka daba xanaaqo suulaana waan tegayaa. Si war ducaan kugu dirna, walaal iska tag. Ilaa marka adigu iskaba tag haddaad doonayso. Shooladahan Dhulbahantaan haysano iyo Daaroodkan isku xoqxoqayso, anaa kaaga dhow. Nin dira baatay, in adeerkay baatay, dhul iyo deegaan bay naga wada dhexeeya. 30-kaa sanaba ku xigeen baad ii ahayd. Teenaad idinla noolo maceebba dalkan xitaa umaad soo dhiman, anaa u dhintay, anigii u dhintay baad xitaa doonaysaa igu tiraada baad kugu xasuuqaya. Ilaa markaa is nabadgelinaya, nabad ku noolow. War waa ka baxeen.
Wuxuu yidhi ninkii herde idor anaa go'aya iyo goraya khakhlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhay ee Gafuur Dheere Muusiya adnaba godob soo jiita. Barniyo dhegeyso, miskiin yar baa tahay oo ducufa. Oohin iyo cuqdad.
Ku soco.
Oohin iyo cuqdad haddii la yidhaahdo, qofka Soomaaligii haddii uu u baahdo inuu cuqdad iyo caabuq
Makarafoon kusoo dhawow, Bayro, makarafoon kusoo dhawow.
Walaal, muriga gal walaal. Hadduu qofka Soomaaliga u baahdo inuu
Makarafoon kusoo dhawow, si fiican laguma maqlo.
Okay, hadda ima maqlaysid miya?
Si fiican laguma maqlo, si fiican. Hadda kusoo dhawow hadda walaal.
Waa dhankaagana malanaya walaal, anigu clear baan ahay xaggayga.
Ku soco markaan.
Mur yar gal adu. Salaamullah. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: idoor anaa go'aya iyo goraya khakhlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhay ee Gafuur Dheere Muusiya adnaba godob u soo jiid. Ducufnimo, cuqdad iyo oohin haddii loo baahdo, qofka Soomaaliga haddii ogaado yaa bugtaana, yaa ooya, yaa cuqdadaysan, qof Isaaqa una arko. Waayo 40 sano iyagaa lafo adhi iyo kuwa dadba dhabarka ku sita. Waa lana xasuuqay, waa lana xasuuqay. Cid taallo u samaysatay cuqdad, adeerow, Isaaq baa jira, Isaaq ayaa jira cid cuqdad taallo u samaysatay. Haddaad u baahato bogtaan qof ah, qof isagu is neceb, dadkana neceb, dariskiisana neceb, haddii aad u baahatana de waa qofka Isaaq wey. Waayo ninka Isaaq in wax la wada yeeshana ma ogola oo wax lala yeesho, in wax la kala yeeshana ma ogola. Bal waxbaan nii sheegaya, Soomaalida meesha ku jirta ha qiimaysee. Dhulmahanta maanta ma wuu ogol yahay Isaaq inuu wax noqdo, laakiinse Isaaq muxuu u diidan yahay Dhulmahanta inuu wax noqdo? Soo cuqdad iyo caabuq iyo naxli awowgood Sheekh Isaaq ku dhalay maaha. Absolutely, waa saas wey. Waa bugtaan virus Soomaaliya ku dhex jira wey. Laakiinse mid bay dawadoodu tahay, waa dhengad. Ninka Isaaq marka ay nabad tahay, isagoo gafuurka taagayuu kolba dhan kuu jiidha. Markaad bab kaga siisa dharbaaxo daan ku jiido ayuu ku haa walaal, haa walaal, haa walaal. Markaasuu miyirsadaa moogta. Qofka Isaaq wuxuu caqliyaystaa markaad dharbaaxdo.
Oh, ka daysi, laa ilaaha illa
Bab markaad kaga siiso koraya haa walaal, haa walaal.
Markaa inta badan.
Haa walaal. Marka inaad erow markay noqoto dagaal, cid kaa tamar yari ma jiro. Anigu saraakiishii qarankaan ahay, raggii Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba barida saa u qaban jiraan ahay. Barida tani waa niish, way jilicsanta.
Siiyey Siraanye iyo Muuseba ee tolla ayaa Isaaqaaya ay Hargeysa ka dhacday. Adeer, nin Gadabursiyo ah oo sargaal ah oo weliba saraakiishii qaranka ah, Jaale Maxamed Siyaad Barre radiallahu canhu, Ilaahay naxariis jannaha siiye, raggii uu soo tababaray buu ahaa. Haddaba u fiirso, Burcuu maamulayey, Burco ayuu maamulayay. War shaashadda inoo garaaca, baalku waashe, shaashadda yar garaaca bilaa caleyk. Burco ayuu maamulayey.
Haa, shaashada Garaaca, dadku daadanayaan. Shaashada garaaca, sug Amirow, shaashada bal xoog garaaca intiina hoos joogta, dadku way iska daadanayaan.
Shaashadda inoo garaaca bilaa caleyk. Daahir Rayaale wuxuu ahaa saraakiishii qaranka, dowladdii Allahu naxariisaygii amiirkii Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre, raggii uu soo tababaray buu ahaa. Ninkii nin dowladnimadii Soomaaliyana ku soo maamulay Isaaq buu ahaa. Markay go-eenna dib u maamulay. Ninkii Hargeysa markuu diyaaradda dhoofo uu soo laabto ay hoos ordi jirtay wey. Rayaalaa yimid, ictiraaf buu wadaa. Rayaalaa yimid, ictiraaf buu wadaa. Sideed arabaa ku dhimatay, sideed araba ayaa ku dhimatay intay isjiidheen. Rayaale mar uu soo laabanayu, intuu dhoofay uu soo laabanayo, ictiraafkii buu wadaa baa la yidhi, kaale Rayaala yimid. Markaasay isbuurteen sidii xajkoo kale. Isaaqu waa juhalo maangaabiya ah oo caqligu buko, waayo cuquusha caafimaadka qabtaay haddii bal u fiirsa hadda dagaalkii baanu Siyaad Barre jebinay idhaha. War Siyaad Barre markii la jebiyey ee General Caydiid uu Villa Soomaaliya galay, Isaaq xaguu joogay? Harta Sheekh iyo Dulcad baad qamadi ku cunayseen ood hablihiina Xabashida ka iibinayseen. Hadduu fiirso sintinow, Dulcadii Harta Sheekh ayaad boorash iyo galley la idinku qaybinayay iyo caano boodhe. Maalintii ay dowladdii Soomaaliya koonfur ka burburtay baad idinkoo qaxootiya oo sagaal sagaal Xabashi ay idinka dhashay habliinu xambaarsan inaad soo gasheen dalka. Iminka waxaa qaylinaya ee qaaqlaynaya anaa Isaaqada hayaay waa ciyaalkii Xabashida weye, ilma Morgan iyo kuwii Xabashidu dhashay. Inaadano taariikh xumo waxay ka soo bilaabantaa awowga. Sidii naag dhali weyday oo dhallaankeeda arki weyday oo dhowaaneed bay wax siiyey, adaan kuu dhigabeele Britishkii dhaladkiiow dhalfadana haatee halkan kaa dhunkada. Waa awowga kii kasaa ahaa. Bal taariikh xumada eeg halkaad ka keentay. Awowgeyna saan buu kaga saxeexay. Samaroonku qoon buu ahaa qaaliyoo jira, quwad iyo dhaqaalu lahaa tan iyo qaamuus, tale lagu qaboobu lahaa goor qardoof jiro, hogaan qiimo badan buu lahaa oo qadariya. Quwadihii shisheeyuhu markay qaybiyeen baledka, nimankii dee moogtay Ingiriiskii markay yimaadeen, raggii saanta kaga saxeexadeen awowayaashay bay ahaayeen. Rag Agoos Cilmi Warfaa, aniga adeerkay rumaad buu ahaa, nin Makaydheero oo roogaas u ahaa. Waryaa miskiin yow, ducufkii awowgaa gaal buu xambaarsanaa, Dhaglas buu dhabar ku sitay. Intuu qeyd usoo iibsaday mare Maxamuudiya, intuu usoo iibsaday buu dhabarka Sheekh tu Berbera ku keenayay. Anigana awowgay bakoorad Qaysaraana buu watay oo uu xaragoonayay. Ingiriiskana wuxuu ku lahaa dhulka anaa leh, dhulkan anigaa leh. Miskiin yow ducufkii. Abiidaba idoor dagaal uma muhdaan mana macaashaane, inkastoo malyuumaad sano iyo maalma laga joogo maydkiinnu waa daadsanaa marohda caadaase harawa Booramaana lagu maali jiray. Madax yartiinniyo milgo iguma siinina, anaa kaa maroorsaday. Haddaad madhan tahay oonad ogayn mahadhadan geystay, marwo hooyada orod su'aal aabbahaa mudane, iyagaa markhaati ka ahaa madax kagoyntii. War markaanu idin xabaalaynay hooyada iyo aabbahaba ogaado maad dhalan baa laga yaabaa. Weydii hooyada, war hooy Gadabursi maxaa ahayn? Weydii.
Bal soo kufi.
Kuwii aakhiro noo diray ahaayeen bay ku odhanaysaa. Kuwii aakhiro awowgaa, kuwii indhaha tiray, kuwii aabbaha addoonsaday bay ahaayeen bay ku odhanaysaa hooyada. Weydii hooyada, miskiin yow ducufka. Waryaa, mid waad nagaga dheerayn kartaan, futagaa lala daba ordo waad nagaga dheerayn kartaan, waayo dhaqan intii uu dalka Rayaale maamulayay nidaam iyo system dowladnimo wuxuu eeg baa jiray. Laakiinse Idoor markuu la wareegay, inaydun calankii yaraa ee tawxiidka ku qoraa, maradii yaraad caseede la wareegayseen, aad Douglas iyo Andri Cober iyo khaniis iyo qurun oo dhan inta ay islaamku ugu necab yahay ee dalalka islaamka ka mamnuuc ah Inaydin soo dhoweysaan ood weliba dusha ka saartaan waa dhaqan xumo iyo door u gaara weeye. Soomaali idinlama qabto. Maanta dhulka Soomaali degto ma jirto meel la odhanayo wiilkani wiilkan u qabaa oon Hargeysahayn. Waa meel Hargeysada makhnuud seeska meerare ee waa meel macooyiye dhasheed marada faytaan. Dhaqan baydun lahaydin, wax hadda bilaabmay maaha. Mil witso maxaa dhahaa, 1824kii bay ahayd markii dekadda Berbera wiilasha Arabka iyo laga saarayay, maraakiibta la saarayay si ay siimaanada westernka u isticmaalaan. Miskiin yahow ducufkii ar soo dhowow oo nagu dhuus adeer, wax kale naguma samayn kartid, nagu dhuus.
Shaashada 10,000 baad gaadhsiiseen, gaadhsiiya 10-ka kol kuma dhima sii daa.
Inaad waad baarsantay.
Guriyado bala ku ciyaadhay maraysaa baa.
Yaa Samaroon la kaftami jiray? Bismillaahi raxmaan, nagu dhuus kulaa adeer. Waxa yaa dhaqan xumaan calaabtiyoolka la hadli jiray adduunka waxaad maqli jiray adduunyada Ilaahay horta mid marba ida ku jiiraan. Ilaa maanta ninkani khaniis baa halkan baa lagu furay, xitaa 9 jeer buu habla galay, habluu xitaa ciilka kula dhac. War aniga hablaha Samaroon sharafkii layidhi horta iyaga aflagaadayn maayo, amba ha la iibiyo, amba ha la saarto, amba ha la waxaanu la hadli maayo. Laakiin dhaqan xumadaadan adiga kuu sheegaya, ilaa maanta khaniis baad ka sheekeynaysay, wax la dilay, wax la cunay. Muuri yar codka kusoo noqonaya UK inaada.
Haye.
Ha, Allah u naxariistee, abwaan loola jiray Xaaji Cali Gele waxa laga hayaa hadduu makhnuud golo ka mahmaho wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Nin haddaad aragtaan futo iyo khaniisun ka sheekeynaya, horta waa qof ba'ay weeye, waa isagaa ah. Anigu ilaa maanta kaalamaan hadlayn wax la cunay iyo wax la dilay. Tolkaa wuxuu yahay baan kuu sheegay, siyaasad baan kaala hadlayay. Adiguna hebel baa halkana waxbaa la dhirbaaxa. War adigu nin wax dhirbaaxa maad hayn. Maxaa ilaa maanta Morgan iyo Siyaad Barre? Aduma Daarood baate, aduma Mareexaan baate, aduma Majeerteen baate, maxaa kaa galay adiga waxa annaga iyo Daaroodna dhex maray? Adigu miyaanad nin wax dili kara miyaanad hayn? Miyaanad odhan karin adeerkay baa taa kugu sameeyey?